Cod dheer ku jeedinayaa hay-adaha caafimaadka ku lugta leh in ay la gaaraan ummadahaasi la daaladhacaya shuban biyoodka, maadaama xilli kulayl lagu jiro. Dhammaan hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ay ugu horeyso Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha hoos yimaada, waxaan baaq ugu dirayaa in ay gurmad deg dega ay la gaaraan, sida daawooyinka caafimaadka, faleebooyin iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo jira in marakaneeco iyo daawooyinka markaasi ka hortagga ama maxay ahayto wax ka tari kara shuban biyoodkan inay la gaaraan intuusan cudurka faafin ayaan ka codsanaynaa guud ahaan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo nawaaxigii degmada Afgooye ayaan rajaynaynaa. Maadaama cudurka uu meel ka bilowday, waxaa macquula inuu sii faafo, maadaama ummadda ay isdhexmaraan oo ay kala adeegtaan oo bulshadu ay yacni isdhexgal uu ka jiro. Marka sidaa darteed cudurkana intuu bilow yahay ayaa la xakameyn karaa. Mar hadduu faafana, dhibaatooyin badan inuu la yimaadaa macquul ah. Marka waxaan aada u rajaynayaa in baaqaygaas ay ka jawaabi doonaan hay-adaha caafimaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas ayaa inoo ballan ah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.